Kusoo dhawow channelkan kana faa'iidayso taariikh iyo aasaar tixraacooda wata iyo xogo kale oo muhiim ah.
Halkan waxa aynu kaga hadli doonnaa markii ugu horreeyey ee si gaar ah Soomaalida looga qoro buug ku saabsan dhaqankooda, taariikhdooda iyo asalkoodaba, ama warbixin loo gaar yeelay miyi iyo magaalaba qarniyadii hore. Intaynan taa gudagelin, aynu xogtan muhiimka ah isla eegno. Badmareennadii qarniyadii hore soo maray xeebaha Soomaalida, warbixinaha ay Soomaalida ka qoreen way koobnaayeen. Manuu jirin buug gaar ah oo laga qoray wakhtigii Giriiga. Hase ahaatee, waxaa jirtay warbixin luntay badankeedu oo uu qoray hogaamiyihii Giriiga ee la odhan jiray Satiros, ugaadhsadihii maroodiyada. Wuxuu soo gaadhay xeebaha Soomaalida qarnigii saddexaad ee miilaadiga ka hor. Waa muddo laga joogo hadda 24 qarni. Satiros wuxuu ka soo degay Gardafuu, waxaanu hore u galay dhulka miyiga ah isaga iyo ciidamadiisuba, iyaga oo raadinaya maroodiye ay ugaadhsadaan. Waa xilligii uu arkay Soomaalida oo ku nool godadka, gaar ahaan dhulka miyiga ah. Waxaanu ku qoray warbixintiisii caanka baxday Dadkii Torogloodiitaha, isagoo ula jeeda dadkii Soomaalida ee godadka ku noolaa. Warbixintan uu diyaariyey Satiros waxaa sii faafiyey oo faahfaahiyey Eratosthenes, Agasar, Artemidor, Diodorus iyo Strabo oo ahaa juquraafiyaano Giriig ah. Qarnigii koowaad ee miilaadiga ilaa kii sideedaad lama hayo warbixin ama buug u gaar ah oo laga qoray Soomaalida. Waxaa jira xogo laga qoray Soomaalida se ku filiqsan buugaagtii wakhtiyadaas la qoray. Xogta ay qoreen taariikhyahanadii Carabtu qarnigii afraad ilaa kii shanaad ee hijiriyada waa mid aan sadar iyo laba dhaafsiisnayn. Badmaaxyadii Carabta ee dawaafay xeebaha Soomaalida waxa ugu caansanaa Ibnu Maajid iyo Sulaymaan Mehri. Ma jiraan labadan badmaaxe buug ama warbixin ay u gaar yeeleen Soomaalida. Ibnu Maajid oo tiriyey gebagiisa caanka ah ee lagu magacaabo Almucaraba ee ka hadlaya gacanka Berbera, marna muu sheegin xog muhiim ah oo u gaar ah magaalooyinkii uu magacyadooda sheegay ee xeebaha Soomaalida ku yaalay. Haddii aynu u nimaadno Burtuqiiska, waxa ugu horreeyey basaaskii da'da yaraa ee la odhan jiray Koofilha. Wuxuu ka soo degay marsada Zaylac 1487-kii, isaga oo sida waraaqa sir ah oo loo waday boqorkii Amxaarada ee wakhtiga. Zaylac wuxuu ku soo galay magaca ganacsada Muslim ah, sidaasna wuxuu ku gaadhay taagada Amxaarada isaga oo Muslim sheeganaya. Warbixin uu ka qoray Soomaalida oo gaar ah ma jirto. Qoraallada ugu muhiimsan ee Burtuqiisku ay ka qoreen xeebaha Soomaalida waxaa ugu caansan ama ugu muhiimsan kuwii uu qoray wiilkii uu dhalay Albukiirkii ee ka hadlayay dagaalkii Baraawe, iskudaygii qabsashada magaalada Muqdisho, weerarkii Zaylac iyo Berbera, bilihii ay joogeen Raasgardafuu iyo magaalooyinka u dhadhow. Waxaa sii xiga qoraallada uu qoray Barbosa ee uu ka qoray magaalooyinka xeebaha Soomaalida. Waxaa ku sii xiga qoraallada Santos, Marmol iyo kuwo kale oo aan sadar iyo dhowr sadar waxaan ahayn dhaafsiisnayn. Isku wada daroo, Burtuqiis u gaar yeelay buug ama warbixin Soomaalida ma jirto miyi iyo magaalaba inta aan ogahay. Markii ay soo gaadheen Ingiriiska iyo Holandiisku horraantii qarnigii 17aad xeebaha Soomaalida, marnama isku dayin in ay wax ka ogaadaan Soomaalida. Waxay aad ugu soo noqnoqonayeen jasiiradda Suqadra ilaa iyo markii dambe ay ogaadeen dhulka Indunuusiya, Austraeliya. Xaggaas ayay markii dambe isula kaceen oo waxa yaraaday socodkoodii ay xaggan xeebaha bariga Afrika ku imanayeen. Waxaa jira qoraallo aan sidaa u buurnayn oo ay ku sifaynayaan xeebaha ka soo horjeeda Suqadra, kuwaas oo ay mararka qaar ku sheegayaan in ay ku arkeen dad madmadow. Intaasiba waxay ahayd qarnigii 17aad. Horraantii qarnigii 18aad, 1708-dii, waxaa dhacay in lagu laayay xeebaha Soomaalida badmareenno Faransiis ah. Dhacdadani waxay cabsi badan gelisay sahmiyayaashii reer Yurub, waana marka uu faafay magaca xeebaha Soomaalidu waagaas oo loo qaatay in ay tahay halkaasi meel khatar badan oo badmareennada reer Yurub halis ku ah. Sheekada dhacdadani waxa aad ka dareemaysaa in ay jirtay dhacdo hore oo u dhexaysay Soomaalida iyo Ingiriiska, hase ahaatee meelna kumaan arag dhacdadaas weli. Kolley waxay dhacday bartamihii qarnigii 17aad, 1640-meeyadii ilaa iyo 50-meeyadii.
Horaantii qarnigii 19aad waxaa soo maray xeebaha Soomaalida Henry Salt. Isaguna wax buuran kama qorin dhacdada hore ee aynu sheegnayna. Marka uu maraayo Raas Falak ayuu tilmaamayaa. Xogtan kooban kadib, oo ah inta aan ogahay, si ay dhici karto in ay waxyaabo fara badan oo aanan ogayn ay jiraan oo laga qoray xeebaha Soomaalida, waxa aynu kusoo qaadan doonaa qarnigii 19aad bugaagtii laga qoray Soomaalida iyo warbixinihii muhiimka ahaa ee laga diyaariyey miyi iyo magaalaba.